Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho oo dacwadda xilligani ka dhanna dowladda Soomaaliya u gudbiyey saaxiibada Soomaaliya, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay duulaana ka dhana mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnahooda ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxay tahay xilligan qorshaha ay sida weyn dowladda Soomaaliya u damacsan tahay inay doonayso inay duulaano qaawani ku qaado mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnahooda ku sugan magaalada Muqdisho? Yay tahay cidda dacwaddaasi loo gudbiyey? Culays intee leeg ayay dacwaddaasi xilligani ku keeni karta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobadeena kalena waxaa qaybi ka ah xasuuq midkii ugu weynaa ayaa loogu geystay qayba ka mid ah deegaanada Hirshabelle, dagaal qaraar oo dhex maray macawisleyda iyo sidoo kale aasa. Faahfaahinaha xilligani laga helay ayaa sheegaya halkaa in xubnihii ugu badnaa looga dilay aas. Waa la tilmaamaya halkaa in lagu kharajiyey madaxii aas ee deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale madaxii aas ee dhanka dhaqaale aruurinta deegaanada Hirshabelle, oo la tilmaamaya labadaba goob qura in lagu dilay, aasna halkaasi uga carareen. Jabka aas halkaasi ka soo gaaray iyo sidoo kale ciidan ruusi hor leh oo la tilmaamaya aas deegaanada ay kaga sugayna dalka in si weyn looga dareemayo, xilli dhanka kale ee aysan jirin wax gurmada oo haatan loo fidinayo macawisleyda gobolka Hiiraan ee dagaalkaada kula jira aas. Haddaba arrimahaasi si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnooda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa gudbiyey dacwadda ka dhana dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan. Saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay u direen dhambaal la xidhiidha inay dareemayaan khatar iyo sidoo kale duulaan ay Villa Soomaaliya ay si weyn u qorsheynayso gudaha magaalada Muqdisho lagu doonayo lagu qaado guryaha mucaaradku ka degayen magaalada Muqdisho. Qorshaha ayay tilmaamayaan xilligani mucaaradka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo inay si weyn qalinka ugu dugeen. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayay sheegayaan in loo adeegsanayo arrintaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegeen in gudaha magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa u xilsaareen saraakiishii ee duulaanadaasi qaadilay, si weyna loo diyaariyey ciidamo aad u qalabaysan, kuwaasoo ay tilmaamayeen inay duulaan cadi xilligani ku yihiin mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa xilligani lagu eedeynaya in dhaqaaqyo ciidan uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane maanta in dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinayo fashilinta arrinta, iyo sidoo kale inuu doonayo Madaxweyne Xasan inuu si weyn xilligan uu soo afjaro mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnahooda ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa qorshahan inuu yahay mid uu ku doonayo inuu gebi ahaanba si weyn haatan ugu soo afjaro awoodda mucaaradka ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana la tilmaamayaa inay tahay mid maanta banaanka keenaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane duulaanka xooggan ee maanta uu qaadaya ay tahay mid uu ku doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ugu taal sheegto mucaaradka, iyo sidoo kale in maanta ay muuqato xaaladaha taagan. Maalmihii ugu dambeysay ayaa si weyn looga dareemayay dhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn uga jiray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu kulamo la qaatay saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo dowladdiisa ka mid ah. Madaxweynaha ayaa u sheegay maanta mucaaradka dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka wadaan magaalada Muqdisho inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay in ugu dambeyn si weyn isaga iyo sidoo kale kooxdiisu u go'aamiyeen in maanta la qaado duulano aad weyn iyo sidoo kale inaan cidina laga aqbalin duulanada maanta qorshaysan ee mucaaradku ay ku wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu u arkayo mucaaradku maanta inay yihiin kuwa liddi ku ah qorshihiisa iyo sidoo kale aragtidiisa la xiriira doorashada boobka, arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey uu sida weyn ugu howlanaa. Mucaaradka magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamay inay si weyn kabaha ula gasheen Madaxweyne Xasan, waxaana la tilmaamayaa inay dacwad xilligani ka gudbiyeen saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay xiradda Xalana. Ayaana la tilmaamayaa inay heleen dhambaalle ka socda mucaaradka dowladda Soomaaliya uga ishtakoonayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradku inay sheegayaan Madaxweyne Xasan maanta inuu abaabulayo duulana aad weyn iyo sidoo kale qorshayaal iyaga ka dhana. Waxay si toosa u tilmaamayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimahan haddaan lagula xisaabtamin gacantana laga qaban inuu yahay ninaan marrabo u joojin, iyo sidoo kale inuu yahay nin xilligan si weyn ugu howlan duulano waaweyn uu doonayo inuu ku qaado mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegayaan dhammaanba duulanada Villa Soomaaliya, gaaraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane uu ka uu leeyahay, inay yihiin kuwo marraba aanan suurtagal ka dhigi doonin in qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya u fulay, iyo sidoo kale arrimaha inuu noqdo Madaxweyne Xasan kuwa meelmar u noqdaa. Waxayna si toosa ugu tilmaamayaan inay maanta mucaaradku laftirkooda si weyn ugu diyaargaroobayaan duulaan dhan kasta uga yimaada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xubno ka mid a mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya gaadiid dagaal iyo sidoo kale dhalinyaro xilligani si weyn ay iskugu waardiyeynayaan oo aad u badan inay ku diyaarsadeen gudaha magaalada Muqdisho.
Xubnaha xilligan ugu habka badan ayaa lagu tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la tilmaamay inuu diyaarsaday ciidamada u qalabaysan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo la tilmaamayo labaduba inay maanta yihiin kuwa ugu hubka badan mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa la tilmaamay in ay la kulmeen odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ka socda Villa Soomaaliya, kuwa oo mucaaradka xilligan u sheegaya inaan la gaarin xilli mudaxilad iyo sidoo kale ee xilligani si weyn looga hadlo doorasho. Waxayna tilmaamayaan dowladda madaxweyne Xasan in weli waqtigeedu dhiman yahay qalalaasada iyo sidoo kale kulamada mucaaradna laga joojiyo gudaha magaalada Muqdisho. Odayaasha oo la tilmaamay inuu dhabarka kasoo taabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa hadalla aysan ku dirsanin kala kulmay xubnaha mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya in madaxweyne Xasan maanta uu garowsan yahay dhammaanba waxa uu ka shaqaynaya inay yihiin kuwaan marnaba shaqaynan, iyo sidoo kale madaxweynuhu maanta inuu si weyn ula daala dhacayo fashilo aad weyn iyo sidoo kale tillaabooyin marnaba aanay suurtagal ka dhigayn in madaxweyne maanta Xasan ay iskugu toosa arrimihiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inuu maanta si weyn ula daala dhacayo fashilo iyo sidoo kale qorshayaal si weyn muddooyinkii ugu dambeysay u ragaadiyey dowladnimada iyo sidoo kale xaaladda maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya dalka uu ku hogaaminaya inay taamida si weyn uga muuqato fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay waqti kasta iyo sidoo kale xilli kasta inuu ka shaqaynayo caburinta mucaaradka magaalada Muqdisho, balse mucaaradka ayaa u muuqanaya kuwa xilligani si weyn aana u doonayn dheg jaraq inay u siiyaan hagajuglaynta baaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Arrinta dacwadda ee xilligan ay gudbiyeen mucaaradka ayaa lagu tilmaamaya inay tahay inay dareemeen ciidamada u qalabaysan oo lagu diyaarishay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo saacadii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo Xasan uu ka sameeyey magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub hay'adda nabad sugidda, sidoo kale taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ee kulan xogtiisaan hore idiin siinay ee ku yeesheen magaalada Muqdisho lagu go'aamiyey dhalinyaro cusub oo saraakiila in loo dhiibay ciidamo loogu talagalay in lagula dagaalamo mucaaradka dowladda Soomaaliya. 500 oo askari ayaa la tilmaamay in xilligani oo iskugu jira boolis iyo sidoo kale nabad sugidii arrintoodii ugu dambeysay in lagu wado gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaana la tilmaamaya inay iyagu noqdaan kuwa mucaaradka mooyaane aan wax kale ka shaqayn, sidoo kalena habeenii maalimo iyagu ka shaqeeya is-horistaag ay ku sameeyaan gaadiidka dagaal iyo sidoo kale dhammaanba xubnaha mucaaradka isaga kala gooshaya degmooyinka gobolka Banaadir inay hakiyaan dhaqaaqyada mucaaradka in tilaaba ay ka qaadaan xildhibaanada mucaaradka ee xilligani sida weyn iyaguna u isticmaalaya jidadka muhiimka ee gudaha magaalada Muqdisho. Isku soo duub, xaaladda maanta haysata Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay xaaladda sii cuslanayso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ayaa la tilmaamaya inuu si weyn ula daladhacayo fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xaalka ka dhigaya inay si weyn ugu sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Qodobka halka haddaan uga gudubno, kooxdaas ayaa la tilmaamaya jabkii ugu xoogganaa inay kala kulmeen Macawisleyda gobolka Hiiraan dagaal khasaare ballaaran geystay, saacado badanna qatay oo ka dhacay deegaano ka mid ah Hirshabelle, gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Ayaa xogta aynu ka helina waxay sheegayaan dhowr aag oo si weyn fooda la isugu daray, Ceelherina ay ka mid tahay in halkaa lagu jabshay Aas, xubno badan in halkaasi looga dilay, iyo sidoo kale jabkaan horey loo aragay Aas halkaasi kasoo gaaran oo noqday mid xilligani Aas dhagafaar iyo sidoo kale cabsi xoogani ku abuuray dhammaan baradhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka halkaasi Aas ay ka sameeyeen ayaa la tilmaamay inay noqdeen kuwa ay gebi ahaanba ku jabeen. Ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa cashare la milaawaana u dhigay Aas, xubnihii ugu badnaa Aas oo la tilmaamay inuu ka mid yahay madaxii howlgallada deegaanada Hirshabelle ee Aas iyo sidoo kale madaxii dhaqaale aruurinta deegaanada Hirshabelle ayaa la tilmaamaya goob qura in lagu dilay halkaasina uga careen. Ceelhareeri ayaana noqotay meesha ugu badan ee Aas looga dilay horjoogayaashoodii. Jab aan horey loo arag ayaana la tilmaamaya Aas inuu kasoo gaaray dagaalka Aas ayaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay dhanka kale si weyn uga shaqeynaya inay si weyn xilligani u baajiyaan dagaalada dag ay kala kulmayaan Macawisleyda gobolka Hiiraan. Tillaabooyin kale iyo sidoo kale qorshayaal kale oo xilligani Aas ay bilaabeen ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xaaladda si weyn xilligan usii xoojinaysa. Dhanka kale, qaar badan oo ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa si weyn ugu dhaleeciyey dowladda Soomaaliya inay ka seexatay, maantana aysan diyaar u ahayn, sidoo kalena dadaal iyo waqti dheeraada marlaba aysan ku bixinayn in xilligani Aas laga adkaado. Waxyaabaha dowladda Soomaaliya sida weyn lagu eedeeyey iyo waxaa ka mid ah in madaxweyne Xasan uu gebi ahaanba si toos uga seexday maanta in Aas la jabiyey, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inuu yahay nin xilligan si weyn uga gaabinaya dhammaanba soo gabagabayntaas. Waxay tilmaamayaan gurmad la'aanta Macawisleyda gobolka Hiiraan inay tahay mid ay xilligani xaqiijinaysa in dowladda Soomaaliya marnaba aysan diyaar u ahayn soo afjaridda Aas. Haddii dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in Aas lasoo afjaro Macawisleyda gobolka Hiiraan ayay dhaqaalo badan dowladda Soomaaliya ku bixin lahayd, hub iyo sidoo kale zaarad militarina farta ka saari lahayd, kuwaasina waxay noqon lahaayeen kuwa ugu dambeeya ee soo afjara.
Aasiyo sidoo kale kooxdooda. Dhammaan baarimaha ayaana la tilmaamaya inay noqotay Macawisleyda gobolka Hiiraan mid xilligan isweyn u muujinaysa guusha ay gaareen iyo sidoo kale guusha taariikhiga ee Macawisleyda gobolka Hiiraan ay gaareen maanta inay noqotay mid isweyn u muujinaysa xaaladdu inay sii cuslaataa. Waxaana maalmihii ugu dambeysay muuqanaysa in Macawisleyda gobolka Hiiraan guulo waaweyn oo gaareen iyo sidoo kale soo afjaridda aase xilligani Macawisleyda gobolka Hiiraan ay noqonaysa mid sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Inta ayaan ugu sameynayna baynteena qaybtan dawdal intaan ku kulmi doono muuqaal kale muuqaal ka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe xiisan.